Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo siyaasiga Cabdulaahi Geeljire ayaa raaligelin u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda bariga gobolada Sool iyo Sanaaga. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale siyaasiga caanka ah ee Cabdilaahi Geeljire oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland soo maray ayaa si wada jira waxay raaligelin buuxda ka bixiyeen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland, sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taane, iyagoo si guud uga raaligeliyey guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga degan bariga gobolka Sanaaga. Barbilowna Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale siyaasiga caanka ee Cabdilaahi Geeljire oo halkaasi ka hadlay ayaa sidan sheegay.
Arrin maalin dhowta dhacday, Axaddii hore dhacday, oo maanta week baaba laga joogaa, oo magaranaysaa statement sii daayey taliyaha ciidamadu, oo dadku aad iyo aad dadka reer Somaliland uga gilgisheen inaynu inagoo midaysan reer Somaliland oo caan ku ahayn inaynu xumaanta iska qabanno, gefka iska raaligelinno, inaynu tusno inaynu arrintaa aad iyo aad uga xunnahay, raaligelin cod midaysan oo reer Somalilandna aanu ku miijinno, leenahay raalli ahaada deegaankii dadkii deganaa ay ku socotay, inkastoo mar carabka lagu dhufan, laakiin waa la garanaya halka ku socotay dee messageku halkaas inaynu nilaa raalli ahaada, waanu ka xunnahay taasaynu samaynay. Marka aynu bayaan aynu soo saarno.
Waxaanu qabnaa waanu halkan ku muujinaynaa inuu maanta jiro warwar weyn oo ka dhashay in arrimaha iyo dhaqankaa maamul, maarayn iyo siyaasadeed ee kor ku xusan ay gees marayso xukuumadda maanta talada haysa. Waxaanu tilmaamaynaa isla markaa, annagoo ka galiiliyeysan hadalkii ka soo yeedhay toddobaadkan taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ee uu ku tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inay kooxo ka mida ciidankiisu uu taliyaha ka yahay gacanta u galeen dal kale oo duulaan ku ah jiritaanka Somaliland, waa maamulka Garoowe ee Puntland, kana mid noqdaan ciidankooda, iyo siduu u faray ama u tilmaamay inay kuwo kalena ay ka daba tagaan, isagoo loo fahmayo inuu farta ku fiiqayo kuwa ka soo jeeda deegaano gaara, sheegayna inaan loo baahnayn. Arrintaas oo gilgishay dareenka wadaniyadeed, walaalnimo iyo wax wada lahaanshaha ummadda reer Somaliland ee ku cad distoorkeeda, distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaa joojisay qorshihii iyo dadaalkii 30-ka sano ku dhowaad la waday ee maamul fidinta iyo soo oodidda xuduudaha qaranka. Habka loo maamulo ciidamada, ciidamo beelaadka la qarameeyo had iyo jeer, ee ahaa xundhurta arrintan dhiilada keentay ee taliyuhu ku dhawaaqay in la bedelo. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ciidamada noocaasa si toos ah loogu daro oo loogu qarameeyo ciidamada qaranka ee rasmiga ah.
Waxaanay mas-uuliyiintani ka sheegeen hadalkani munaasabada maanta uu xisbiga mucaaradka UCID uu qada sharaf ugu sameeyey hotel Laykasal ee magaalada Hargeysa odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka dega beriga Sanaaga, iyadoo ay xusid mudan tahay in goobtaasi ay aqoon-yahanka iyo waxgaradku ay halkaasi ku saxeexeen arrimo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.